Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda waddanka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad maqli doontaan haddii ala laga helana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo heshiis muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed la gaartay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guddiga doorashooyinka qaranka oo warbixin u gudbiyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Khilaaf culus oo ka taagan xildhibaanada Ahlu Sunna laga siiyey Galmudug. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay ammaanka badda. Kenya oo soo bandhigtay xeelad cusub ay uga hortagayso weerarada Al-Shabaab. Erdogan oo ku dhawaaqay qorshe ciidamo loogu dirayo Libiya iyo wasiirkii waxbarashada Talyaaniga oo iscasilay. Intaad maqasheen waxay ahaayeen saaxiibayaal qodobadii ugu door karoonaa warkeenna. Imikana waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar janalkan oo furo gambaleelka si aad noola socoto. La wadaag asxaabtaada oo sheergarey, like-ta naga hilmaamin. Qaybta hoose ee kommentiyadana aragtidiin ayaad ku cabiri kartaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayay ammaanka badaha. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dalka Kenya uga qayb galay shir looga hadlayay ammaanka badweynta Hindiya. Shirkan oo ka dhacay magaalada Mombasa ayaa socday 17-kii ilaa 18-kii bisha, waxaana ka qayb galay dhowr dowladood oo ku teedsan badweynta Hindiya, Midowga Yurub iyo ururo caalami ah oo lagu casuumay. Kabtan Xasan Maxamed Afrax oo ah agaasimaha maamulka badda ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya kana hadlay madasha ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada sugidda amniga badweynta Hindiya. Andrew Lytle oo ah la taliyaha amniga badda Soomaaliya ee howlgalka Midowga Yurub kana hadlay madasha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay muhiim u tahay amniga badweynta Hindiya, ka qayb qaadashadeedana aan looga maarmin. Kulanka ayaa waxaa kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana martigelisay hay-adda maamulka badaha dalka Kenya ee lagu magacaabo KPA. Geesta kale, Soomaaliya ayaa heshiis muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed waxa ay la gaartay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo booqasho ku jooga magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa kulan waxa uu kula yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha xajka ee cumrada ee dalka boqortooyada Sacuudiga. Wasiir Sheekh Nuur iyo madaxda wasaaradda xajka ee Sacuudiga ayaa kulankooda kadib waxaa isla garteen islamarkaana ay wada saxiixeen heshiis dhanka ammaanka xajka ah. Waxaan wada gaarnay wasaaradda xajka iyo cumrada ee Sacuudiga heshiis ku saabsan xalinta caqabadihii ku horgudbanaa xujayda Soomaaliyeed ee soo wajahay sanadkii ugu dambeeyay 1440 Hijriya oo waafaqsanaa 2019-ka, ayuu yidhi wasiir Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo u waramay warbaahinta dowladda. Xujayda Soomaaliyeed ayaa dhowaan la kulmay caqabado la xiriira arrimaha farsamada ee xajka, taas oo ay dhowr jeer ka cabteen. Wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta inay xaliso caqabadaha la xiriira arrimaha xajka ee soo wajahay xujayda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa warbixin u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan ula yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in hogaanka dalka ay u gudbiyeen warbixin la xiriirta codaynta qorshuhu yahay inay ka dhacdo wadanka sanadka soo aadan 2020 2021. Warbixintooda ayaa keliya ku saabsaneed diyaargarowga farsamo ahaan ee doorashooyinka sanadka 2020 2021, sida ku cad warbixinta oo nuqul ka mid ah ay heshay idaacadda wadanka. Bayaanka ayaana loo adeegsan ereyga ama kelmadda ah doorashooyin qof iyo coda, maadaama oo qorshuhu ahaa sida. Tani waxa ay dhalinaysaa su-aal ku saabsan siduu isu bedelay mowqifka guddiga oo ahaa inay hirgelinayaan doorasho qof iyo coda. Qaar ka mid a maamulada, xubno ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin ayaa qaba inaysan dhici karin doorashooyin qof iyo coda, waxaana ay cogsanayaan amniga dalka oo liita iyo deegaano weli gacanta Al-Shabaab ku jira. Sharciga doorashooyinka oo soo jeedinaya in nidaamka doorashooyinka sanadka dambe uu noqdo horeeyaha guuleysta ayaa horyaala baarlamaanka oo laga codsaday inuu ansixiyo dhammaadka 2019-ka. Geesta kale, khilaaf culus ayaa waxa uu ka taagan yahay xildhibaanada Ahlu Sunna laga siiya Galmudug. Waxaa haatan uu khilaaf ka taagan yahay 20 xildhibaan oo Ahlu Sunna Waljamaaca laga siiya baarlamaanka cusub ee maamul goboleedka Galmudug.
Iyada oo odayaal iyo waxgarad ay kasoo horjeesteen. Cabdulaahi Macalin Cali oo kamid ah dadka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin, raallina ay ka noqoneyn xildhibaanada Ahlu Sunna laga siiya baarlamaanka Galmudug. Waraysi uu siiyey warbaahinada Muqdisho qaarkood ayuu sheegay in marnaba aysan ka qayb noqoneyn dhismaha Galmudug, ururka Ahlu Sunnana uu in ka badan 70 ruux ku dilay deegaanka Xeraale, islamarkaana ay aqbaleen in xildhibaanada deegaankooda loo xilsaaro urur gaar ah. Sidoo kale waa ay aqbaleen in xildhibaanada deegaankooda ee loo xilsaaro urur gaara. Sidoo kale waxaa jira beelo kale oo ka hor imaaday 20-ka xildhibaan oo ay dhowaan ku dhawaaqday Ahlu Sunna, iyadoo beelaha qaar ay ku doodayaan in laga qaatay tiro badan oo aysan qaadan karin marnaba. Dhanka kale waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhacay xaflad lagu soo dhaweynayo labadii xildhibaan oo ay Ahlu Sunna ka qaadatay halka oo dhowaan loo soo gudbiyey magacyadooda. Dowladda Soomaaliya ee dhowaan si rasmi ah uga dhawaaqday in Ahlu Sunna u ogolaatay 20 ka mid ah 89-ka xildhibaan ee uu yeelanayo baarlamaanka Galmudug. Dhinaca kale, Kenya ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo ay ugu hortegayso weerarada Al-Shabaab. Maamulka magaalada Wajeer ayaa shaaca ka qaaday inay diyaariyeen istaraatiijiyad cusub oo lagu xalinayo ama lagu xasilinayo amniga magaalada Wajeer kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada. Jacob Nerengo, guddoomiyaha Wajeer, ayaa warbaahinta u sheegay inay go-aansadeen inay kulan la qaataan odayaasha gobolka Gedo ee dhinaca Soomaaliya iyo odayaasha Wajeer, kadibna sameeyaan guddi isku dhaf ah oo ka wada shaqeeya ammaanka soodinta labada dal. Guddoomiyaha ayaa odayaasha laba dhinac ka dalbaday inay si wadajira uga wada shaqeeyaan amniga, islamarkaana xoogga saaraan sidii hay-adaha amniga ee Kenya u heli lahaayeen xogaha weerarada Al-Shabaab ka hor intaysan fulin. Isniintii lasoo dhaafay, saraakiil ka mid ah hay-adaha amniga Kenya ayaa ka badbaaday weerar miino ahaa kadib markii gaari ay la socdeen uu dul maray, markii uu dhaafayna ay qaraxday. Idaacadda Waddanka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku dhawaaqay qorshe ciidamo loogu dirayo Libiya. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa ku dhawaaqay inay taageerayaan militariga dowladda ay caalamku aqoonsan tahay Libiya oo ku yaala waqooyiga Afrika. Erdogan ayaa sheegay in uu horgeyn doono sharciga howlgalka baarlamaanka Turkiga bisha Janawari ee soo socota ee sanadka 2020. Madaxweynaha Turkiga ayaa go-aankan shaaciyey maalin kadib markii uu la kulmay dhigiisa Tunisia Kais Saied intii uu ku guda jiray booqasho lama filaan ah oo ku tagay caasimada Tunisia. Erdogan ayaa wariyaasha u sheegay in ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Tunisia sidii xabad joojin looga hirgelin lahaa Libiya ee dhinacyada ku dagaalamaya dalka, kadib waa dib lagu soo celiyo miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey rabitaanka Turkiga ee ah inuu ciidamo u diro Libiya, isagoo sheegay in Ankara ay difaaci doonto dowladda fadhisa Tripoli, taasoo dagaal kula jirta mucaaradka. Libiya ayaa jahwareer ka jirtay tan iyo sanadkii 2011-kii markii kacdoon ay NATO taageertay uu xukunka ka tuuray taliyihii muddada dheer xukunka hayay, Mucaamar al Khadaafi. Dowladda Qaramada Midoobay ee aqoonsan tahay Libiya ayaa waxa uu duulaan kusoo qaaday maleeshiyaad uu hogaamiyo Khalifa Haftar oo gacanta ku haya gobolada ku yaala bariga dalkaas oo hodanka ku ah saliidda. Mareykanka, Masar, Imaaraadka, Sacuudiga, Ruushka iyo Faransiiska ayaa taageero siiya generaalka awooda badan ee Khalifa Haftar, kaasoo maamulka qeybo waa kaas oo maamula qeybo badan oo ka mid ah wadanka Libiya. Ugu dambeyntiina, wasiirkii waxbarashada dalka Talyaaniga Lorenzo Fioramonti ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters inuu iscasilay kadib markii uu dowladda ka waayay balaayiin yuuro oo lagu horumarin lahaa iskuulada iyo jaamacadaha wadanka. Iscasilaadan ayaa dhabarjab waxa ay ku tahay xukuumadda, maadaama xisbiga xukuma ay hadda isku khilaafsan yihiin dib u habeynta Eurozone iyo arrimaha muhaajiriinta. Tani waxay hoosta ka xariiqeysaa sidoo kale dhibaatooyin ka haysta dhaqdhaqaaqyo loo yaqaano Five Star, iyadoo xisbiga uu ku jiro wasiirka uu isku dayayo in dib loo habeeyo xisbiga, maadaama ay taagan tahay xaalad qanacsanaan la-aan ah oo haysata hogaanka xisbiga. Fioramonti ayaa sheegay in warqadiisa iscasilaad u gudbiyey ra-iisul wasaare Giuseppe Conte 23-kii December. Waxa uu wasiirku hore u ahaa bare sare oo dhanka dhaqaalaha wax ka dhiga jaamacadda Pretoria ee Koonfur Afrika, waxaana ka mid ahaa wasiiradii Loogu jeclaa Talyaaniga muddadii uu xafiiska joogay. Guud ahaana, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Wadanka waa naga inta. Waana ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Warkaan warka xiga inta aan dib ugu kulmi doonno, saaxiibadaanu jecelnahay, waxaase naga xasuusa inaad subscribe saartaan channelkan Wadanka TV oo aad furataan gambaleelka si aad u noqotaan dadka ugu horeeya ee dhegeysta wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee wadaninimada ku saabsan ee halkan aan kusoo gudbino. Like-ta naga hilmaamina, qeybta hoose ee commentiyadana aragtidiina ayaad ku cabiri kartaan. Warkan war lamida intaan dib ugu kulmi doono, haddii Allah awoodda leh raalli uu ka noqdo, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegeynaa nabadgelyo, idinkaga tegeynaa nabadgelyo.